Soo bandhigayo wararkii siyaasadda oo loo bato, laakiin haddii lasoo bandhigi lahaa warar la xiriira sheekooyinka hoose ee bulshada dhexdeeda ay haysato, tusaale in shacabkii la jeclaysiiyo nabadda, shacabka in isku xirkooda la tuso, shacabka inay wax noqon karaan, haddii ay warbaahintu ka shaqayn lahayd, mise leedahay way yaraan lahayd dadka suxufiyiinta beegsado in shacabka ay ku dhex dhuntaan?
Warbixinada noocaas oo kale markaa warkaasi Muqdisho markaa ku nooshahay, markaad diyaarisid warbixin ka hadlaysa horumarka dalka, waa marka ugu horeysa caqabada aad la kulmaysid, sababtoo ah waxaa sheegteen horumar dalka uu ka jiro, shacabku inay bogsadeen, in dhibaatada ay ka baxeen, laakiin dadkii kale dowladda kasoo horjeeday hadalka ah in wax ay dileen aad sheegtid waxaa kaga xanuun badan inaad sheegtid waddanka horumar uu gaaray. Waddanka horumar uu gaaray waa ka sheekeysay, waxaa ka sheekeysay dhalinyaro horumar sameeyey, ganacsi kuwa aad ka sameynaysid in ganacsigooda horumar uu sameeyey, iyagu adig waxba kuuma malayaan, kuumana ogo.
Aad iyo
Gaariyaa wadataa, ganacsiga hortiisaa dhigatay, waa gashay banaankaas, waxaa wada jooga shacab. Haddii dhibaato lagugu sameynaya gaarigaada, hal qof oo kuu sheegaya male. Inta badan degmooyinka waxa lagu dilo Wadajir. Wadajirna waa degmo qaraami ah, xataa waa ma taqaannaa degmooyinkii hore ee wadanka, ma taqaannaa Madiina la isku wada dhihi jiray, waagi dambe Wadajir iyo loo bixiyey Dharkeenley, laakiin waa degmooyinka ugu dadka badan.
aada u ballaaran. Aad iyo
Hadda kahor dagaalo sokeeye mar uu ka dhici jiray, waxaa jirtay qaab qabaa'ilo marka la isku dagaalayo kale in qofkan qabiilkiisa kulle ay tooriye ama maqare la soo baxaan oo qof kale soo geli karin.
aad iyo
Waay marka qofka hal qof iyo laba qof wax dilay waay loo wada qaban waay. Waxaa jirta cabsi badan. Habeen habeenada ka mid hadda dhow la wada banaanbaxay ee laga soo horjeesana lahay, waxaan diidannahay gumaadka iyo dhibaatada ee Al-Shabaab ay sameynayaan, qaraxa 14 October. Dadku way soo wada baxeen, laakiin waxaa u arkaa jilin, sababtoo hal qof wax dilay oo baxsanayo dadkii qaban waa aawe boqolaalka habeen soo wada bixi jira ah oo dhahaya waxaan ka soo horjeednaa dagaalka noocaan oo kale, waxaan ka soo horjeednaa qaraxa noocaas oo kale. Dadku waxaan u arkaa Soomaalida inay yihiin dad hayiraac ama wax yar oo xiise ah, qiiro, dan waa la cabsana, waa la kala xaroonaa.
qiiradaa ku badan.
Laakiin maalintan banaanbaxa u dhacay kadib, war bajaajla xataa waa la dilaa Xamar, dhibaatada taala macalinka waa la dilaa. Kulley wariyaha bis maaha dhibaatada horta waxa haysato. Xalay waxaa lagu dilay KBB nin dhalinyara oo bajaaj waday. Habeen hore waxaa lagu dilay Wadajir nin arday ahaa. Why? Marka ma ahan dhibaatadan horta mid annaga noo gooniya, laakiin shabaabku hal qof ama 10 qof oo shacab hadday dilaan, waxaa kaga xanuun badan maanta inay dilaan wariye magac leh. Maanta wariyaha haddii la dilo adduunka unaa qaylanaya, laakiin 100 qof ama 10 qof oo shacab haddii la dilo, dabcan dowladda xataa mu arkayso in dad wax muhiima la dilay, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Marka dhibaatada wada shaqeynta shacabka waa midda meeshaasay maraysaa.